Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si ku meel gaadha u hakisay in dalka Masar loogu safro oggolaanshaha safarka ee loo yaqaano OK to Board. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa lagu sheegay in dowladdu ay si dhow la socotay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safrayay dalka Masar, kuwaasi oo caqabada kala kulmay ka bixitaanka garoomada diyaaradaha, taasoo sababtay go'aankan cusub. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dalka ayaa shaacisay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha May si ku meel gaadha loo joojiyey adeegsiga warqadda OK to Board ee hore loogu geli jiray safarada dalka Masar. Sidoo kale, hay-adda ayaa caddaysay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar hadda kadib looga baahan yahay dalkugal rasmi ah oo ay bixiso qunsuliyadda Masar, iyadoo meesha laga saaray nidaamkii hore ee oggolaanshaha safarka. Qoraalka ka soo baxay hay-adda ayaa lagu xusay in go'aankani uu yahay mid lagu xalinayo caqabadaha joogtada noqday ee ay wajahayeen rakaabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa lagu celin jiray ama lagu xanibi jiray garoomada diyaaradaha ee dalka Masar. Hay-adda socdaalka ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadayso wada shaqaynta iyo xidhiidhka kala dhexeeya dowladda Masar si loo helo hannaan fudud oo sharciyeysan oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu safri karaan dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta ugu baaqday inay si taxadar leh ula socdaan wargelinada rasmiga ah ee la xidhiidha safarada dibadda, islamarkaana aysan adeegsan wadooyin ama dukumentiyo aan waafaqsanayn shuruudaha cusub ee la dejiyey. Hay-adda socdaalka ayaa sidoo kale xoojisay muhiimadda xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoo muujisay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo lagu ilaalinayo badqabka iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya waddankaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sanadihii u dambeeyey u wareegayay Masar, maadaama ay tahay meel muhiim u ah waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka. Arday Soomaaliyeed oo fara badan ayaa wax ka barta jaamacadaha Masar, halka kuwa bukaano ah ay u safraan si ay u helaan daryeel caafimaad oo aan gudaha Soomaaliya laga heli karin. Sidaa darteed, tallaabadan cusub ayaa si gaara u taabanaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku tiirsan safarada joogtada ah ee dalkaasi.